Iiga warramiyaa Yuusuf, waa kuwee deriska qariibka ah ee deggan guryaha ku dhow? Waa kee deris oo aad ka hadlaysaa, Qasi? Wiilka aan arko habeen kasta albaabkayga hortiisa. Tani waa wax aan macquul ahayn. Gurigaas wuxuu ahaa mid cidlo ah sannado badan. Milkiilayaashiisu waxay dhinteen xaalado qarsoon 5 sano ka hor, mana jiro qof deggan tan iyo wakhtigaas. Waa xilligaas markii aan dareemay naxdin, waxaana keliya markaana ogaaday in wiilka aan arkayay habeen kasta uusan ahayn qof ka mid ah degganayaasha dhismaha, balse uu ahaa qof geeriyooday sannado ka hor. Soo dhowaada saaxiibadayda, anigu waxaan ahay Baaraha Qasi. Sannadaha soo maray oo dhan waxaan la kulmay halxidhaalo badan oo adag, laakiin waxa igala kulmay fasaxan wuxuu ahaa halxidhaaladii ugu yaabka badnaa ee noloshayda soo mara. Wax walba waxay bilowdeen usbuucii hore markii aan u safray hooyaday si aan u soo booqno qaraabadeenna magaalo kale. Waxaan kula degnay dhismahoodii duugga ahaa. Habeenkii koowaad waxaan dib uga dhacay guriga dibaddiisa in yar, markii aan soo noqdayna saacaddu waxay ahayd 2dii habeennimo wixii ka dambeeyey. Intii aan jaranjarada u kacayay xagga guriga, waxaan dareemay iftiin daciif ah oo ka soo baxaya albaabka guriga ka soo horjeeda. Waan la yaabay sababtoo ah albaabku wuxuu u ekaa mid duug ah. Waan u soo dhowaaday si taxadar leh, si kedis ahna waxaan u maqlay codadka dad wada hadalaya gudaha guriga. Waan istaagay anigoo isku dayaya inaan fahmo waxay leeyihiin, laakiin codadkii si kedis ah ayay u istaageen, iftiinkiina wuu damay. Walaacaygii waa uu batay, waana galay gurigii oo waxaan u jiifsaday si aan u seexdo, laakiin saacado yar kadib waxaa i toosiyey qaylo ka imaanaysa dibadda. Waxa la yaabka lahaa ayaa ahaa in uusan jirin qof toosay. Aniga naxdin igama soo gaarin, sidii anigu keligay ahayn kan maqlay codkan. Waan kacay oo degdeg u furay albaabka, laakiin cidna ma aan helin. Maalintii xigtay waxaan la fadhiisanay qaraabadeenna annagoo si farxad leh u sheekaysanayna, wixii shalay dhacayna waan iska indhatiray. Markii uu habeenku dhashayna ma aan awoodin inaan seexdo. Si kedis ah waxaan maqlay garaacid albaabka guriga soo horjeeda. Aad baan ula yaabay, waxaanan aaday inaan arko waxa dhacaya anigoo eegaya godka sirdoonka Peephole, waana naxay markaan arkay wiil muuqaalkiisu cabsi leeyahay oo ay indhihiisu guduudan yihiin si qariib ah. Madaxa ayuu kor u qaaday oo si toos ah u eegay godkii, sidii uu ogaa inaan eegayo. Albaabka ayaan ka fogaaday hal daqiiqad, markii aan dib u eegayna wuu baaba'ay gebi ahaanba. Subaxdii xigtay waxaan u sheegay Yuusuf oo ahaa qaraabadayda wixii aan arkay, laakiin wuxuu u qaatay inaan ka daalanahay safarka, wixii dhacayna waan iska indha tiray mar kale. Laakiin habeenkii xigay waxaan ku toosay garaacid albaabka guriga soo horjeeda sidoo kale. Markii aan ka eegay godkii sirdoonka, waxaan arkay isla wiilkii, laakiin markan wuxuu taagnaa meel suuq ah oo degan. Intii aan daawanayay waxaan maqlay tallaabada qof ka soo degaya dabaqa sare. Si kedis ah wejigii wiilka wuu isbeddelay, dhoola caddayntiina way ka tagtay, waxaana ka muuqatay cabsi daran. Kadibna wuxuu si cabsi leh u galay guriga soo horjeeda. Ilbiriqsiyo kadib waxaa soo muuqday nin jaranjarada ka soo degaya. Subaxdii xigtay waxaan weydiiyey Yuusuf, waa kuwee kuwa degan dabaqyada sare? Ma jiro qof kale marka laga reebo naagda ah iyo nin ku sugan dabaqa ugu dambeeya. Waa kuma ninku? Waxaa la yidhaahdaa Mudane Ibraahim, laakiin sheekadiisu waa mid qariib ah. Wuxuu ahaa ilaaliyaha dhismaha sannado badan, kadibna si kedis ah ayuu u yeeshay lacag badan, wuxuuna iibsaday gurigii ugu dambeeyey ee dhismaha. Sidee buu ku helay lacagtan? Qofna ma og. Wuxuu leeyahay wuxuu ka ururiyey shaqadiisa, laakiin degganayaasha badankoodu ma rumaystaan taas. Maalintii xigtay waxaan ka codsaday inuu iga caawiyo iibsashada qaar ka mid ah qalabka dukaanka, islamarkaana markii uu baxay ayaan hoos ugu degay qolkii. Waxaan bilaabay inaan baaro qolkii duugga ahaa, daqiiqado kadibna waxaan helay sanduuq ka buuxa warqado iyo diiwaano. Waxaa ka mid ahaa buug yar oo ku soo laabtay xilligii uu Ibraahim ka shaqaynayay ilaaliye dhismaha. Waxaan fadhiistay anigoo dib u eegaya bogagga ilaa aan ka gaaray maalintii uu Samer tegay. Halkaas ayaan ka helay wixii aan raadinayay. Ibraahim wuxuu qoray inuu ku xayirnaa gudaha wiishka xilligii uu shilku dhacayay, taasina waa sababta uu boolisku uga reebay wareegga shakiyaasha. Laakiin wax baa soo jiitay dareenkayga. Sawirro ayaan ka qaaday buugyaraha, waxaanan u diray mid ka mid ah asxaabtayda shaqada. Saacado kadib ayuu isoo wacay isagoo leh, "Qasi, shirkadda dayactirka waxay xaqiijinaysaa in wiishku uusan ciladaysnayn maalintaas. Ma hubtaa?" Haa, wiishku xitaa ma ciladaysnayn bishan oo dhan. Markaas ayaan si buuxda u fahmay xaqiiqada. Ibraahim wuxuu been abuuray diiwaanada si uu isaga u sameeyo cudurdaar maqnaansho ah xilligii shilka. Booliska ayaan u diray ciwaankan islamarkiiba, waxaanan u sheegay cinwaanka, waana xiray wicitaankii. Si kedis ah waxaan maqlay albaab.
Oo gadaashayda ka xirmay. Degdeg ayaan u soo jeestay. Ibraahim wuxuu taagnaa horteeda oo eegaya buugyaraha gacantayda ku jiray. Waan ogaa inaad gaari doonto xaqiiqada. Adiga ayaa Samar ka takhalusay. Haa, aniga ayaa sameeyey, lacagtiina waan helay. Booliskuna way rumeeyeen sheekadayda nacasnimada ah, mana burburin doontid wixii aan sameeyey, Qasi. Wuxuu igu soo booday isagoo isku dayaya inuu i qabto si xanaaq leh, laakiin si dabacsanaan leh ayaan uga leexday, wuxuuna ku turunturooday dhinacii sanduuqii oo uu dhulka ku dhacay. Xilligaas waxaa soo galay booliska, waxaana la xiray.